Hay'adda WFP iyo hay'adda wadaniga Ayoodha ayaa maanta 250 qoys oo danyara u qaybiyay deeq raashina. Halkii deeqdaa raashinka lagu qaybinayo goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi, guddoomiyaha hay'adda wadaniga ee Ayoodha Siyaad Cumar Cali. Hay'adda WFP oo markii ugu horeysay qaab casriga u qaybinaysay raashinka, qaabkaa casriga oo loogu magac daray Scope Card, ayaa waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey guddoomiyaha hay'adda wadaniga ee Ayoodha Siyaad Cumar Cali, waxaana mas'uuliyiintii halkaa ka hadashay hadalladoodii ka mid ah.
Eebbaa mahadleh. Marka koobaad waxaan Eebbe inooga baryayaa inuu raxmad khayr qabta inoo shubo. Kolley hawshaanu ka shaqeynana waa abaar, Ilaahay abaarta inaga soo saaro. Qorshahan hay'adda cuntada adduunka ee WFP ay ku quudinayso 10,424-ka qoys ee ku kala nool degmooyinka Lughaya, Saylac, Baki, Gabiley, Arabsiyo, Hargeysa, Bulaxaar, Laasciidle, Berbera, Oodweyne, intaasoo degmo oo ka kala kooban intaasoo gobol oo tiradoodu ay dhan tahay 10,424 qoys. Waa markii labaad ee imika la bilaabo. Markii koobaad waxaa la bilaabay bishii tobnaad, 11aad, 12aad buu socday. Alxamdulilah, markii si qurux badan oo sidii loogu talagalay loo bixiyey, waa markii labaad lanaga ogolaaday maadaama ay abaartu si daba dheeraatay. Waa markii koobaad ee qorshaha noocan ah ama qorshahan la yidhaahdo scope card baa la yidhahdaa. Process baa la marayaa. Qofka marka bulshada dadkii ka wakiilka ha soo qoraan, mas'uuliyiintii degmada iyo gobolka ee dowladda iyo guddiyadii deegaanku ha soo qoraan, ayaa waxaa la sameynaya, waa la sawirayaa. Marka qofkii la sawiro, waxaa loo soo sameynaya kaarkan. Kaarkan lacagtii baa ku jirta. Ganacsatadii la xushay ee bakhaarada haysatay ayay ula tegayaan. Qofka marka kaarkiisa la hubiyo ee la siiyo sawirkiisa, bakhaarkii bay la tegayaan. Bakhaarka markaa mashiin baa yaalla, mashiinkaasaa la gelinayaa. Marka mashiinka la geliyo, qofka suulku saaraya, lacagtii ugu jirta usoo baxaysa. Muddada imika 3da bilood ah ee ka bilaabanta bishii labaad, saddexaad, afraad, imika kaarkan 2 bilood lacagteed baa ku jirta, waa bishii labaad iyo bishii saddexaad. Hadda markay bakhaarka dadku la tagaan, qiimaha intii ugu jirtay oo noqonaysa $134.54, intaasoo 2 bilood lacagteeda ayaa raashinaan lagu siinayaa. Raashinka noocyada la siinayana waa noocaan isticmaalaynay, raashinadii kala duwan aan isticmaalaynay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadku inay kaarka haystaan, inaanay isku luminin. Qofkan kaarka hadduu ka halaabo ama hadduu qof kale helo, qof kale waxba kuma helayo, qofkii lahaa unbaa kaarka ka faaidaysanaya. Waa farsamadii ugu sarreysay. Ujeedada loogu talagalayna inay dadkii baahnaa ee la quudinayay wixii loogu talagalay gaadhaan weyaan ujeedadu. Dadka waxaan ka codsanaynaa ka faa'iidaystayaasha inay kaarka haystaan, inaan iska luminin. Waxaa possible 3 bilood dabadeed haddii xitaa mucaawanadu ay sii biirto in kaarkan lagu siiyo, markaasi looga badbaado qoraalkii faraha badnaa, qoraalkii raadintii dhibaato. Qoyska ugu horreeyey ee 240-ka qoys ee magaalada Arabsiyo iyo nawaaxigeeda dadka abaartu halish laga siinayay, innagoo kasoo bilowday halkii koobaad ee liiga ku jireen, halkii labaad ee kaarka lagu siinayey, halkii saddexaad ee ay dhigayeen kaarka la gelinaya mashiinka, iyo halka afraad oo ah halkii raashinka laga siinayay. Waa processaas ku xidhan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo hay'adaha kale ee mucaawanada ka bixinaya qorshe nadiifa oo noocaas oo kale dadka wax lagu siiyo. Marka koobaad si habboon loo xulo dadka nugul. Abaar baa dhacday, dadkii magaalooyinka joogay, dadkii ladnaan wax la siinay, dadka ugu nugul in miyay magaalo loogu tago. Shalay Baki gunteedaa joognay, maanta halkan baa joognaa, bari Cali Xaydh baa tegi doonaa. Tirada guud ee waddanka o dhan laga quudanaya raashinka la siinayana, saan hore nagu sheegay, 10,424 qoys weeyaan oo laga bilaabo Lowyacdo ilaa iyo Oodweynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanay hadda WFP, howlwadeenada ururkan wadaniga ayoodheen, agaasimahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa ganacsatada wadaniga ah ee lala heshiiyey ee dhabar adeyga iyo xamilaada samaysay inay dad intaa la quudiyaan, iyagoo iyagu isii maalgeliyey. Juwanka yaraynu arkaynay bahalku daabacayay ayaa iyaga rasiidka u ah. Juwankaasaa la isugu geynayaa, kaasaa lacagta u ah. WFP iyo deeq bixiyaasha ka taageeray aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo weliba codsanaynaa intani 10,424 qof waa number kooban. Waxaana marka koowaad inagoo Eeba baryayna inuu Ilahay raxmad, Ilahay gacantiisa ummadda wada gaadha. WFP way dadaashay iyo ururka wadaniga Ayoodha, dadaal wada jiraa lanaga rabaan ummaddeena ku.
Wuxuu ka socdaa gobollada Somaliland oo dhan: Selel, Awdal, Gabiley, Maroodi Jeex, Saaxil, Oodweyne. Dadka ka faa'iidaysanaya mashruucan waa 10,424 qof. Saad arkaysaan, waxay ku qaadanayaan kaarkaas oo single fine bay hadhowna waxay ku qaadanayaan marka la geliyo kaarka bakhaarada Ayuu ku doonanayaan halkii waddanka laga keeni jiray raashin waddanka dibaddiisa ah, waxaa dib iminka looga iibsanayaa ganacsatadii dalkeena oo maanta waa dhamal faa'iido. Insha Allah Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, anoo hadalka soo gaabinaya, inuu Ilaahay ummaddeena baahan uu raxmaadkii Ilaahay inoo shubo. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadalka anoo aan sii dheereynin, kana socda hay'adda xiriirka raashinka qaranka, kormeerka guud ee gobolka.
Kulley mashruucan waa sida laga sheekeeyey. Mashruucu wuxuu noo bilaabmay sanadkii hore bishii 10aad, wuxuu soo socday muddo 3 bilood ah oo hore, bishii labaad iyo bishii 10aad, bishii 11aad iyo tii 12aad. Iminkana waa fayskii labaad oo ah bisha labaad, ta saddexaad iyo ta afraad. Markaa waa fayskii labaad oo noo socda maalintiisii iyo goobtiisii labaad. Waxaanu ka soo shaqaynay Baki, waxaanu ku soo dambeynay maantana Arabsiyo. Isla maanta waxaanu ku noqon doonaa haddana Baki oo Calaxaydha. Mashruucu degmada wuxuu gobolka wuxuu ka fulayaa 13 goobood, 13 goobood. 13-ka goobood goob kastaa tiro gaara bay leedahay. Tiradeeda gaarka ahi intay doontaba ahaatee waxay dadku helayaan, qof kastaa kaadh buu helayaa. Kaadhkaa oo helay dadka waxaan farayaa inay ka faa'iidaystaan oo ay ilaashadaan oo ay haystaan oo aanu ka lumin. Haddii ay kaadhkaa lumiyaan raashin heli maayaan, cidda kale heshaana ku heli mayso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa runtii WFP iyo hay'adaha dowladda ee ku shaqa leh. Dadkana waxaan ku dardaarayaa inay hawshaasi ka faa'iidaystaan, ay ilaashadaanna habsami u socodka hawlahooda gaar ahaaneed.
Ugu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaraha. Annagu ma nihin, waxaan nahay dadkii ka socday bakhaarada tuulooyinkaan nimid, waxaan ku qaybinaynay raashinka. Marka hore baalkan wuxuu dhacayaa, baalka waad shidanaysaa, kabacdi qof kaadh buu kuula imanaya. Kowdhe, qofku markuu kaadh kuula yimaado waxaa dhacaysa inaad kaadhkiisa u geliso. Kaadhkiisa markaad u geliso waxaad raadinaysaa fartiisa. Fartiisa waxaa laga yaabaa in la helo, waxaa laga yaabaa in laga waayo, laakiin badanka waa laga helayaa qofka. Qofka fartiisa u saaraysaa, waad ka helaysaa. Kabacdi alaabihii uu doonayay qofka uu dalbaday ayaad siinaysaa, waad ugu qoraysaa, waad u dhamaynaysaa. Kabacdi halkan kale buugkaaga ku yaalla waad ugu qorayso alaabtii bakhaarka iyo waxaa waad ugu qoraysaa, waraaqdan waad u jaraysaa, baalkan wuxuu soo saarayaa waraaq. Kabacdi waraaqdan baad siinaysaa qofka, midhna adaa la hadhaya. Kabacdi markaa saddex waraaqadood iyo kaadhkooga ayaad israacinaysaa, bakhaarku la tegaya.
Bilowday qorsho ballaaran oo weeyaan dadka lagu siinayay, dadkii abaaruhu ku dhacaan raashin lagu siinayay, oo markaa markii goobihii waddanka weliba degmadan Gabiley lasoo maray ayaa waxa weeyaan waxaa la ogaaday baahiyaha dadkii ugu darnaa goobihii. Markaa waxay keentay arrintaasi in dadkii dad 2910 qof in saydadkii laga soo doortay laga helo oo 2910 qof, 2910 qof oo ka bilaabma magaalada Arabsiyo, Geedabeera, Taysa, Ijaara, Boodhley, Godka Carrada, Ballayga.
Kii labaad ay deeqsan oo kale ayna siisay, iyadoo ay weliba noo xasuusay mar saddexaad iyo wixii markaa dhiirigelin la garab taagan yihiin. Aadna war uga hadnaqana hay'adda intan abaarahan dhaceen, inkastoo naga warraysa hay'adda oy kaarnana siiyeen, aad bay noola shaqeeyaan hay'adda WFP. Ilaahay mahad ka gaadhay raashinkaa iyo waxaasoo dhan ba iyagaa inka noo keenay mar labaad.
Leh mar labaad hay'adda WFP iyo ururka Soha Ayola oo fulinaya hawshan ayaan aada ugu mahad celinaya. Maanta waxaan halkan ku qaybinaynaa mar labaadkii raashinkii ay bixisay hay'adda WFP oo ay siinayso 240 qoys oo danyar oo reer Arabsiyooda oo dadkii lasoo xulay ah. Markii warkaa laysoo sheegay, guddiyo ayaanu u saaray dadka soo xula wixii u baahan. Guddidii waxay noo soo gudbiyeen oonu la eegnay, dabadeetana inkastoo aan dadka la wada gaari karin, haddana waanu ku qanacnay sidii ay ahayd. Markii koowaad way qaateen, mar labaadkii maanta qaadanayaan, wax kale oo harsanna way jiraan. Xilli abaaraynu ku jiraa, aad baan ugu mahad celinayaa gurmudkaa ballaaran ee ay dalka ka sameeyeen, tiyoo dalkeena maanta abaartii uga adkay taariikhdii inta la ogyahay ay ka jirto, oo aynu ognahay inay durduradii gureen wixii Arabsiyada loo soo aroori jiray ee durdurka ahaan jiray. Maanta mishiinadii waa laga laabay, beerihii waanu qalalay, waanay ololeen liintii iyo cambihii iyo saytuunkii iyo dhirtii waaweyneed, dhir yaryar iyada iska daa. Markaasi dadkii beerka ayay dhulka ku hayaan, abaartiina waa daba dheeraatay. Haddii maanta Ilaahay xataa raxmaadkeena siiyo, waxay ku qotaan dadkii ma hayaan.
Neefkiina wuu ka soo dhammaaday oo neefkaa loo iibin jiray beerta lagu qodi jiray. Waxaan ka gudbinayaa baaq. Ilaahay baa marka kuwaad baaqa u diraynaa oo alla bari aan u diraynaa. Marlabaadka aadamuhuba waa iscaawiyaaye, wixii ninba ninkuu dhaamo inuu gurmad u sameeyo dibad iyo gudaba. Dadkii maanta tii ugu adkayd ee taariikhda abid la ogyahay ayay ku jiraan. Intana maaragtaa dee Ilaahay mahadii waa waxayna soo gaadhay, laakiin in kale oo badan oo baahan baa jirta. Dadkii ugu tijaarsanaa maanta ee bustaanada lahaan jiray baa ka qaxay oo mishinadii ka laabay. Weliba waxaan doonayaa in miidhiyuhu intay raacaan maanta layla soo arka bustaanadii Arabsiyada loo soo dalxiis tegi jiray sidaa u gubtay.
Guulad Cali Ibraahim Ilkacase, shabakadda caalamiga Xeega News.